Soo dhawaada macalinkiisa Muqdisho. Madaxaya markaan daay arka hadda madaxiisina umala waqti noo ah. Muqdisho hadday kufti oy dhacdi, qoorsagaaro loo soo qabti, la huteey, la xusuley, la jili wey, isha makhaali laga geliy, dhegta laga gooy, sanka laga murgici, afka macnaha waxaan ku leeyahay bacaad kuleelo. Inna lillahi. Ar Muqdisho dhib waa soo martay. Muqdisho oo lugaheeda ku istaagtay, loo khaweeye, labisati, qurxanaati, jaaka loo geliy, garabati loo geliy, si u nuureyso ani camal waay, ani camal ayaa waxay marti qaadi shirka wasiirada arrimaha dibadda ee IGAD. Abo abo, maasha Allah, saan isi ka badan. Qodobkaas waxaa noo akrinaayo wariyaheena Cabdi Maxamed Jucuf. Cabdi Jucuf, soo jucufayhe.
Burburkii ka dhacay dalka Soomaaliya kadib laguma maamaynin ama lama malaysanayn shir caalamiya iska daayay shir ay ka soo qayb galaan dad ajnabiya in lagu qaban doono magaalada Muqdisho, waayo dhibaatada aan marnay awgeed iyo burburka halka uuna geeyey. Maanta nasiib wanaag waxaa ummadda Soomaaliya farxad weyn u ah in shir weyn oo bilaabanayo lagu qabanayo Soomaaliya oo wasiirada arrimaha dibadda oo IGAD oo markii ugu horreeyey shir isugu yimaado magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Shirkaas waxaa Soomaaliya uga qaybgalayo kusimaha wasiirka arrimaha dibadda oo madaxda imanayso shirka IGAD ay ku leedahay Muqdisho u fadhiyo Aadan Cadde International Airport oo mid mid ugu soo dhaweynaya dalka Soomaaliya. Waxaa farxad aan la koobi karin ummadda Soomaaliyeed u ah in uu u soo noqdo magaca Soomaaliyeed oo dowladaha adduunka ka mid ahaa, waayo mar haddii lagu qabtay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee IGAD, waxaan ogaanay in lagu qaban karo shirweynaha adduunka oo dhan u dhexeeyo magaalada caasimadda ah, waayo waa juhdigii iyo dadaalkii loo sameeyey dalka sida dib loogu soo celin lahaa magaciisii iyo sumcaddiisii. Haddaba nasiib wanaag maanta waa bilaabatay. Waxaan leenahay adduun weynahow, albaabada waa idiin furan yihiin, badda iyo dhulka iyo cirka halkaad doontaan ayaad ku imaan kartaan. Shir kasta oo loo baahan yahay iyo dan kasta oo loo baahan yahana waa lagu samaysan karaa dalka Soomaaliya oo waa nabad. Waxaana markhaati u ah IGAD qaabka ay u timid iyo sida loo soo dhoweeyey shirkaas oo socon doono maalmo badan, loogana arrinsan doono danaha iyo horumarinta dowladaha IGAD iyo dadkooda ayaa ka bilaabanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ah. Adduun weynahoo dhanna albaabadii ka xirnaa waanu u furnay, waa u furan yihiin, waana ka soo qaybgeli karaan shirkay doonaan iyo waxay doonaan bayna ku qabsan karaan, waayo waxaan noqonnay halkii aan higsanaynay ayaa iminka aan gaarnay, alxamdulilah, Soomaaliya gaartay. Marka Soomaaliya qof dowlad kasta iyo dunida dan kasta oo ay ka leeyihiin waa ay u imaan karaan haddii madaxda qaranka ay soo wargeliyaan, raallina u yihiin. Baqdintiina halkaasay ku dhammaatay. Cabdi Maxamuud Shacaf, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Qodobka labaad.